Khabaab binul Arat radia allaahu canh. Eebbe ha u naxariisto Khabaab. Islaamka ayuu soo galay isaga oo raba, wuu hijrooday isaga oo aan la khasbin. Intii uu noolaana wuxuu ahaa mujaahid. Sidaasi waxaa yidhi Cali bin Abi Taalib radia allaahu canh. Gabadhii la odhan jiray Ummu Anmaar ee reer Khusaaca ayaa aaday suuqii Maka ee addoommada lagu kala gadan jiray, iyada oo doonaysay in ay soo gadato addoon ay adeegsato oo ay ka faa'iido. Waxay dhex gashay addoommadii iibka loo keenay iyada oo fiirfiirinaysa wejiyadooda. Waxay kala baxday wiil yar oo aan weli qaangaarin, kaas oo ay aragtay jidhkiisa oo caafimaad qaba, tilmaamo caqli oo ka muuqda wejigiisa. Waxay dhiibtay lacagtiisii wayna la tagtay. Haddaba iyaga oo waddada sii socda ayay jalleecday wiilkii yaraa ee addoonka ahaa, waxayna ku tidhi, "Magacaa?" Wuxuu ku yidhi, Khabaab. Waxay ku tidhi, "Aabbahaana?" Wuxuu ugu jawaabay, Al Arat. Waxay ku tidhi, "Xaggee ka timid?" Wuxuu yidhi, Najdi. Waxay tidhi, "Haddaba Carab baa tahay miya?" Wuxuu yidhi, "Haa, waxaana ka ahay Bani Tamiim." Waxay ugu jawaabtay, "Oo maxaa addoonkaa dhigay oo gacanta dadka addoommada gada ku geliyey?" Wuxuu yidhi, "Qabiilo ka mida qabiilooyinka Carbeed ayaa qabiilkayaga soo weerartay. Waxay naga dhaceen xoolihii, haweenkii iyo carruurtiina way naga qafaasheen. Anna waxaan ka mid ahaa carruurtii la qafaashay. Sidaas ayaana marba cid gacanta ugu gelayay ilaa Maka la i keenay oo aan maanta adiga gacantaada ku soo wareegay." Ummu Anmaar wiilkii yaraa ee addoonka ahaa waxay u geysay tumaal ka mida tumaaladii Makaad si uu u baro sida seefaha loo sanceeyo. Iyadoo aan wakhti dheer ka soo wareegin ayuu wiilkii yaraa ku takhasusay samaynta seefaha. Markii uu Khabaab gaamuray ayay Ummu Anmaar u kiraysay dukaan, waxayna u soo iibaysay qalabkii uu ku shaqayn lahaa si ay samaynta seefaha uu ku takhasusay iyo xirfaddiisa uga faa'iidaysato. Khabaab isla markiiba wuxuu magaaladii Maka ka noqday caan, dadkuna meel kasta ayay uga yimaadeen seefihiisa, iyaga oo ku soo raacay Khabaab ammaano, run iyo aqoonta uu u leeyahay samaynta seefaha. Khabaab inkasta oo uu dhallinyaro ahaa, haddana wuxuu lahaa caqli dhammaystiran iyo xigmadda odayaasha. Marka uu shaqada ka baxo oo keligii noqdo, wuxuu ka fakeri jiray bulshadan jahliga iyo fasahaadku qariyey oo salka iyo baarka xumaantu gaartay. Wuxuu ka welweli jiray nolosha ay Carabtu ku jirto ee jahliga iyo baadida xidiidaysatay ah, taas oo uu isagu ka mid yahay dadka ay waxyeelaysay. Khabaab wuxuu dhihi jiray, waxaa khasab ah in laga baxo mugdigan. Wuxuu ka rajo qabay in cibrigiisu gaarsiiyo in uu indhihiisa ku arko baadilkii iyo mugdigii oo baaba'ay iyo xaqii iyo iftiinkii oo dhashay. Khabaab waxaa soo gaartay in nuurkii islaamku ka ifay wiil dhallinyaro ah oo reer Makaada oo reer Haashim ah, lana yidhaahdo Moxamed bin Cabdillaah. Wuu aaday wuuna dhegaystay. Wuxuu la yaabay waxaa afkiisa ka baxaya. Wuxuu u soo taagay gacantiisa, wuxuuna qiray Alle iyo rasuulkiisa. Wuxuu noqday ruuxii lixaad ee islaama ee dunida dusheeda saaran, ilaa laga yidhaahdo Khabaab waxaa soo martay maalin uu islaamka lix meelood marka loo dhigo uu mid ahaa. Khabaab cidna kama qarin islaamnimadiisa. Ummu Anmaar waxay maqashay islaamnimadiisa, aad bayna uga carootay. Waxay soo wadatay wiilkeeda Sibaac bin Cabdulcusa iyo koox kale oo reerkooda ah. Waxay u yimaadeen Khabaab oo shaqadiisii ku mashquulsan. Sibaac ayaa ku yidhi, "Waxaan maqalnay hadal aanan rumaysan." Khabaab ayaa yidhi, "Maxaad maqasheen?" Wuxuu yidhi, "Waxaa la faafiyey inaad gaalowday oo aad raacday wiilka reer Haashim." Khabaab ayaa yidhi, "Ma gaaloobin ee waxaan rumeeyey Alle keligii, waxaana tuuray sanamyadiinnii, waxaana qiray in Moxamed yahay addoonkii Eebbe iyo rasuulkiisii." Ereyadii Khabaab markii ay dhagahoodii ku dhaceen ayay ku bilaabeen dagaal, iyaga oo ku garaacay wax kasta oo ay heli kareen oo ay ka mid ahaayeen burusyo iyo biro kale, ilaa uu dhulka ku dhacay isaga oo miyirla dhiigna ka daadanayo. Maka daafaheeda oo dhan waxaa wada gaaray wixii dhex maray Khabaab iyo haweenaydii lahayd. Dadkii waxay la yaabeen dhiiranaanta Khabaab.
Maxaa yeelay weli lama arag ruux inta Muxamed raacay oo inta dadka hortiisa istaagay islaamnimadiisa ka caddaysta. Dhacdadaas waxaa ka gilgishay odayaashii reer Qoraysheed. Weligood maankooda kuma soo dhicin in wiil yar oo tumaal ah oo aan wax ehela iyo cid u ficiloota lahayn ku dhiirado in uu ka dhex baxo maamulkooda, oo uu kor ugu dhawaaqo caayidda ilaahyadooda, oo uu waxba kama jiraan ka dhigo diintii aabbayaashood. Ruux waliba wuxuu garan karaa marka xaaladdu halkaa marayso in ay soo socoto dhibaato weyn. Qurayshi kuma khaldanayn wixii ay filaysay, maxaa yeelay dhiiranaanta Khabaab waxay keeni doontaa in qaar badan oo ka mid a saxaabadii ay islaamnimadooda muujistaan. Hogaamiyaashii Quraysheed oo ay ugu horreeyaan Abu Sufyaan bin Xarbi, Waliid bin Muqiira iyo Abujahal waxay kulan deg deg ah ku yeesheen Kacbada agteeda, iyaga oo qaadaadhigaya Moxamed iyo sidii laga yeeli lahaa. Waxaa u muuqatay inuu maalinba maalinta ka dambaysa arrintiisu sii siyaadayso. Waxay go'aansadeen in ay ka hortagaan inta arrintu aysan gaarin meel aan waxba laga qaban karin, iyagoo isku raacay in qabiilo kasta cidda ka raacday Moxamed ay ciqaabaan ilaa ay diinta ay ka qaateen ka soo celiyaan ama ay dhintaan. Haddaba Sibaacii qoladiisii waxaa ku soo hagaagay ciqaabta Khabaab. Marka qorraxdu kululaato ay dhulka holac ka shido ayay Khabaab u soo wadi jireen dixda Maka. Waxay ka siibi jireen dharka, waxayna u gelin jireen diric bir ah, biyahana waa u diidi jireen. Marka dhibaatadu ka gaarto meel aan xad lahayn ayay u imaan jireen iyagoo oo ku leh, Moxamed ka waran, sidee u aragtaa? Wuxuu dhihi jiray, waa addoonkii iyo rasuulkii Alle hanuunka iyo xaqa la soo diray. Wuxuu noogu yimid inuu naga saaro mugdiga oo noo saaro iftiinka. Markaas ayay ku deldeli jireen feer iyo haraati, waxayna dhihi jireen, ka waran Laata iyo Cusa? Wuxuu ku jawaabayey, waa laba sanam oo aan wax maqlayn, wax arkayn, wax dhibi karin, cidna anfici karin. Waxay soo qaadan jireen dhagaxaan la kululeeyey, waxayna kaga dhejin jireen dhabarka ilaa uu dheecaankiisa garbaha ka dareero. Ummu Anmaar kama dhib yarayn walaalkeed Sibaac. Waxay aragtay maalin nebiga oo dukaankii Khabaab jooga oo la hadlaya. Ummu Anmaar waa yuwaalatay oo maryahay dhigatay, iyada oo ka xun arrintaas. Waxay u timid Khabaab, waxay buufinkii kala soo baxday bir holcaysa, waxayna madaxa ka saartay Khabaab ilaa uu madaxii ka karay oo uu miyir beelmay, isagoo oo Khabaabna habaarayo iyada iyo walaalkeed. Markii suubanuhu nabadgeliyey naxariis korkiisa ha ahaatee saxaabada u idmay inay Madiine u hijroodaan, Khabaab wuu isdiyaariyey. Hase yeeshee intii uusan Maka ka bixin Eebba wuxuu aqbalay habaarkiisii. Ummu Anmaar waxaa ku dhacay madax xanuun aan horay loo arag noociisa. Waxay u ciyi jirtay sida aydu u cido oo kale. Wiilasheedu waxay la raadiyeen daaweyn, balse waxaa loo sheegi jiray inuusan xanuunkani dawo lahayn aan ka ahayn in si joogto ah madaxa dab looga kaawideeyo mooye. Sidaas awgeed waxaa madaxa looga kaawidayn jiray bir la kululeeyey, taas oo ay xanuunkeeda ku ilaawi jirtay xanuunkii horay madaxa uga hayay. Khabaab wuxuu Ansaar iyo Madiine kala kulmay wax uu uga raystay dhibkii Maka xilliga dheer ku haystay. Wuxuu indhaha ku qabowsaday ku dhowaanshaha Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyada oo aan cid ka qasaysaa jirin. Wuxuu nebiga kala qaybgalay Beder, wuxuuna ku dagaalamay calankiisa hoostiisa. Wuxuu nebiga u raacay dagaalkii Uxud. Eebbana wuxuu tusay Sibaac bin Cabdulcisaagii Ummu Anmaar walaalkeed ahaa oo uu dilay libaaxii Eebbe Xamsa bin Cabdulmutalib. Khabaab Eebbe wuxuu siiyey cimri, wuxuu la joogay afartii Khaliif ee mu'miniinta, isagoo oo ku noolaa ilaalintooda, sharaf iyo magac wanaagsanna ku dhex leh. Khabaab ayaa maalin u soo galay Cumar wakhtigii uu khilaafada hayey. Cumar ayaa aad u soo dhoweeyey, wuxuuna ku yidhi, meesha aad fadhido cid kaaga xaq leh lama arko Bilaal mooye. Kadibna wuxuu weydiiyey wixii ay gaaladu u geysatay wixii ula darnaa. Wuu ka xishooday in uu Cumar uga jawaabo, balse markii uu ku celceliyey ayuu dhabarkii go'ii saarnaa ka qaaday. Cumar ayaa ka argagaxay wixii uu ku arkay, wuxuuna ku yidhi, waxaani sidee kugu dhaceen? Wuxuu yidhi Khabaab, gaaladii ayaa dab ii shidatay. Markii dabkii dhuxulo noqday waxay iga siibeen dharkii oo dhan, Waxayna igu jiideen ilaa hilibkii dhabarku lafta ka soo ruqo oo u dirmo, dabkiina uu la damo biyihii jidhka ka soo mirmay awgii. Khabaab qaybtiisii dambe wuxuu noqday hodan, faqrigiina waa ka baxay. Wuxuuna helay wax uusan horay ugu riyon oo dahab iyo qalin ah. Hase yeeshee wuxuu maalkiisii u maamulay si aan maankaaga gelayn. Wuxuu lacag dhigay qayb gurigiisa ka mida oo dadka baahan, masaakiinta iyo fuqaradu yaqaanaan, halkaas oo uu mid walba ka qaato wixii uu u baahan yahay. Lacagtaas uu meesha dhigay quful iyo xarig midna kuma uusan xidhin, ee masaakiinta intay yimaadaan ayay ka qaadan jireen waxay u baahan yihiin, iyaga oo aan su'aalan, idinna ka qaadan. Isaga oo sidaas u maamuli jiray hantidiisa ayuu haddana ka cabsan jiray in maalka sababtii uu cadaab ku galo. Waxaa sheekeeyey koox saxaabadiisa ah, waxayna dhaheen: Khabaab ayaan u soo galnay markii uu dhimanayay. Markaa ayuu yidhi: meeshan waxaa ku jira 80,000 oo dirham. Wallaahi inaanan weligay xidhin, qof i weydiistayna inaanan u diidin. Intaas kadib ayuu ooyey Khabaab. Waxay ku dhaheen: maxaa kaa oohiyey? Wuxuu yidhi: waxaan la ooyey saaxiibaday dunida waxay ka tageen iyaga oo aan ujuuradoodii adduunka waxba kaga helin. Anna waxaan adduunyadii sii joogay ilaa aan helay maal aan ka baqayo in uu noqdo shaqadii aan qabtay abaalkeedii. Markii la oofsaday Khabaab, waxaa qabrigiisii dul istaagay amiirkii mu'miniinta Cali bin Abi Taalib, wuxuuna yidhi: Eebbe ha u naxariisto Khabaab. Islaamka ayuu soo galay isaga oo raba, wuu hijrooday isaga oo aan la khasbin. Intii uu noolaana wuxuu ahaa mujaahid. Eebbana ma dayaco ajriga ruuxii camalka hagaajiya.